Assalaamu calaykum walaalkayow ama walaasheey, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Aniguna sabab uma ihi inaan hadalkan ku soo gaarsiiyo, balse waxaa sabab u ah midka asbaabtoo dhan sababa, waana Allah subxaana wa tacaala. Waxaana rajaynayaa inaad wax uun ka faa'idi doontid, kadibna aad gaarsiin doontid walaalaha kale ee aad khayrka la jeceshahay. Waa inaad daacada Alle ku dul noolaato. Waa inuu waagu kuu baryaa adigoo qaadanaya awaamirta Allaha sarreeya ee adiga ku abuuray adigoonan jirin, gabolkuna kuu dhacaa adigoo isla sidaasi ah. Weliba waxaa liibaanay qofkii dhintaa isagoo isla sidaasi ah, oo daqiiqadda ugu dambaysa, neefsiga ugu dambeeya ee uu adduunyadani ka qaadanayo uu qaataa isagoo weli Allah subxaana wa tacaala awaamirtiisa qaadanaya oo ah mid muslima. Midka xaaladdaasi aan soo sheegay ku sugan ayaana haysta farxadda dhabta ah ee la wada raadinayo. Sidoo kale ogow, dadku badankooda inaysan kuu dareemaynin sidaad adigu u dareentid oo kale, aysan qalbigaaguna dhaawaca uga ilaalinaynin sidaad adiguba kooda uga ilaaliso oo kale. Ha murugoon haddii ay dadku kaaga tagaan bartamaha waddada. Ha murugoon haddii ay waxaadan ahayn kaa sheegaan. Ha murugoon haddii ay ku xasdaan, balse eeg mar kasta samada, dhehna: "Rabbiyow, iigu beddel wax ka khayr badan. Rabbiyow, dadkan dad ka khayr badan iigu beddel." Walaalkayow ama walaashayey, ha u sheegan dadka baahiyahaaga iyo dhibaatooyinkaaga. Waxaa hubaala keliya inay kugu nacayaan, balse Allah subxaana wa tacaala u sheego baahidaada xilliga aad sajuudsan tahay. Ha murugoon hadduu midkood kaa tago. Waxaa laga yaabaa inuusanba ahayn midkii kuu qalmayey, ama waxaa laga yaabaa inuu Alle aqbalay duco aad ku ducaysatay mar'uun, ducadaasi oo ah: "Rabbiyow, iga fogay wixii shar ah," sidaasi awgeedna uu kaaga tegey, yacnii uu qofkaasi kuu ahaa qof shara. Mar kasta adduunyadu kama zuulayso inay ku jirto gacanta Alle, ee ha murugoon walaalkayow. Qalbigaagana ku hayso mar kasta in Alle yahay midka wax bixiya waxna manciya, oo in Alle yahay sidoo kale midka wax dulleeya waxna ciseeya. Qalbigaaga Allah si dhaba ugu xir, markaasi kadib adduunyadu adiga hoostaada ay imaanaysaa. Naxariistii nabadgelye xagga Alle ka ahaatay dushiina ha ahaato, walaalayaal.